Xaaladda gobolka Sanaag ayaa lagaga shiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Odayaal, waxgarad, cuqaal, haldoor iyo aqoon-yahan ka mida dadka dega gobolada Togdheer, Sanaag, Saaxil iyo qaybo ka mida gobolka Sool oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kuwaasi oo isagu jira wasiiro, agaasimayaal guud iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Isteber ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulankani oo abaabadu u xidhnaayeen ayaa lagaga hadlay arrimaha la xidhiidha nabadda gobolka Sanaag. Mas-uuliyiinta iyo guud ahaanba haldoorka halkan ku kulmay oo dhammaantood ka soo jeeda deegaamadaasi ayaa si weyn diiradda waxa ay u saareen arrinta ku saabsan nabadda gobolka Sanaag oo haatan meel fiican maraysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana uu dhowaan dhigay kuna baaqay gogol nabadeed oo gobolka Sanaaga. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kale haldoorku waxay si weyn isula garteen, islamarkaasuna ay isula meel dhigeen arrinta nabadda inay utunu noqdaan, islamarkaana ay si weyn isu garab taagaan dadaalada dowladdu ay ku wado deegaanada gobolka Sanaag. Guud ahaanba haldoorkan, odayaashan iyo ningarboodka deegaamadani oo halkan isugu yimi ayaa waxa ay barasaabka gobolka ay ku wargeliyeen in iyagu ay buddhig u noqonayaan arrinta gobolka Sanaag ee ku saabsan dhinaca nabadda iyo weliba inay si weyn isu garab taagayaan dabcan dadaalada nabadda ee ka socda gobolka Sanaag, taasi oo ay sheegeen inay garwadeen ka noqonayaan, islamarkaasina ay iyagu u diyaarsan yihiin fulinta ku saabsan arrinta ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland ee gogasha nabadda iyo in si weyn loogala shaqeeyo wax kasta oo ku saabsan horumarka deegaanka gobolkaasi Sanaag. Muddooyinka ugu dambeeyey waxay ahayd deegaan si weyn isha loogu hayay, dabcanna ay ka dhaceen colaado, inkasta oo la xakameeyey amuurtaasi. Haatanna bilihii u dambeeyey ay ahayd deegaan nabdoon oo wax dhibaato ay aanay ka taagnayn, balse si weyn ayaa isha loogu hayay xaaladda gobolka Sanaag iyo dabcan halka ay ku dambayn doonto, iyadoo oo laga warqabay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro bilo ka hor uu ku dhawaaqay gogol nabadeed oo uu dhigay deegaankaasi.